Ku soo dhowaada saaxiibayaal, kani waa barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya bogga Sirta Media. Maanta waxaan falanqayn doonaa xogta ugu xasaasisan ee tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarta miiskayaga. Ma maqasheen magaca Cabdirashiid Janan oo dib loogu yeeray fagaaraha siyaasadda? Ma ogtihiin in Villa Soomaaliya ay diyaarisay qorshihii lagu afgambin lahaa maamulka 14-ka sano ka jiray magaalada Kismaayo? Xogta aan maanta hayno waa mid gariirinaysa tiirarka maamul goboleedka Jubbaland, waana qorshe si hoose loogu farsameeyey qolalka mugdiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, waayo waxaan kuu soo bandhigi doonaa magacyada, goobaha iyo ballamada qarsoon ee dhex maray saaxiibada dowladda iyo kooxda Damuljadiid. Wax walba waxay bilowdeen Khamiistii lasoo dhaafay. Xilli ay inta badan dadka reer Muqdisho u diyaar garoobayeen fasaxa Jimcaha, waxaa gudaha Villa Soomaaliya ku qabsoomay shir si aad ah loo ilaalinayay xogtiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu sarraysa garabka Damuljadiid ayaa isugu yimid kulan looga arrinsanayay mustaqbalka gobollada Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda u muuqda mid dhiiranaan ka helay sidii uu u maareeyey xaaladda Koonfur Galbeed iyo cadaadiska uu saaray magaalada Baydhabo, wuxuu miiska soo saaray qorshe cusub. Xogta ay heshay Sirta Media waxay tilmaamaysaa in madaxweynuhu uu rumaysan yahay in la gaaray xilligii laga takhalusi lahaa maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynuhu wuxuu ku dooday in dowladda federaalka ay hadda gacanta ku hayso shan degmo oo ka mid ah toddobada degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Taas macnaheedu waa in Axmed Madoobe uusan awood dhab ah ku lahayn dhulkaas, caasimaddii Jubbaland ee rasmiga ahayd ee Bu'aalena ay gacanta ugu jirto kooxaha nabaddiidka ah, isna uu ku godoonsan yahay magaalada Kismaayo iyo Afmadow. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shirkaas ka soo jeediyey in dowladda federaalku ay magacowdo hogaamiye kumeelgaar ah oo uu yeelanayo maamulka Jubbaland. Qorshahan ayaa ah midka ugu khatarta badan ee abid lala beegsado Axmed Madoobe. Ujeedku ma ahan oo kaliya magacaabis ee waa in la abuuro maamul barbar socda kan Kismaayo, kaas oo fadhigiisu noqon doono gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Doolow iyo Ceelwaaq. Halkan waxaa ka dhashay su'aashii ugu weynayd: waa kuma qofka loo dhiibayo xilkan culus ee dabka ah? Madaxweynaha iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee loo yaqaano NISA, Mudane Mahad Salaad, waxay soo jeediyeen magaca Cabdirashiid Xasan Cabdi oo loo yaqaano Janan. Cabdirashiid Janan oo hadda ah taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland, ayaa loo arkaa shakhsi leh khibrad ciidan iyo mid saamayn deegaan, kaas oo weji ka weji u wajihi kara Axmed Madoobe. Inkasta oo xubno ka mid ah xisbiga ay soo jeediyeen in xilkaas loo dhiibo guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, haddana awoodda ugu weyn waxay u xaglatay dhanka Janan. Si aan u fahamno sababta tallaabadan ay u tahay mid kulul, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Tan iyo sannadkii 2012, markii ciidamada Kenya iyo kuwa Raaskaambooni ay la wareegeen magaalada Kismaayo, Jubbaland waxay gashay marxalad ismari waa siyaasadeed ah. Beesha tirada badan ka ah deegaanadaas waxay tan iyo xilligaas ka cabanayaan in laga haysto hoggaanka maamulka. Waxaa xusid mudan in tan iyo sannadkii 2012, maamulka Jubbaland uu ahaa mid hal dhinac u xaglinaya, taas oo keentay in gobolka Gedo uu dhowr jeer ka gadoodo maamulka Kismaayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu adeegsado kaarka qof iyo cod. Wuxuu amray in ciidanka dowladda federaalka ay si buuxda ula wareegaan amniga Ceelwaaq iyo Doolow, kadibna halkaas laga bilaabo nidaam doorasho oo dadweynuhu ay ku dooranayaan xubnahooda, taas oo meesha ka saari doonta sharciyadda Axmed Madoobe ee 14-ka sano soo jiitamaysay. Laakiin qorshahan ma ahan mid sahal ku soconaya. Xogta aan helnay halkan Sirta Media waxay sheegaysaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan ku qanacsanayn in beesha Mareexaan ay si buuxda ula wareegto talada Jubbaland. Isagoo xasuusan taariikhdii Barre Hiiraale iyo dagaaladii sokeeye ee Kismaayo soo maray, Xamse wuxuu ka cabsi qabaa in miisaanka siyaasaddu uu dhinac u go'o. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku qanciyey ra'iisul wasaaraha in nidaamka qof iyo cod uu yahay mid u furan qof walba. Wuxuu yidhi, markii la gaaro doorashada rasmiga ah, baarlamaanka ay soo doortaan beelaha Kumade iyo Mareexaan ayaa go'aan ka gaari doona cidda madaxweyne noqonaysa. Tani waxay u muuqataa ballanqaad siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu qaboojiyo dareenka ra'iisul wasaaraha, si loo fuliyo qorshaha weyn ee ka dhanka ah Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma ahan nin ku cusub fagaaraha dagaalka siyaasadeed. Markii ay xogtan soo gaartay, wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo degdeg ah. Wuxuu xiriiro toos ah la sameeyey dowladaha dariska ah, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya, oo uu u arko saaxiibada kaliya ee ka badbaadin kara weerarka siyaasadeed ee Muqdisho kaga imaanaya. Xogta ay heshay Sirta Media waxay xaqiijinaysaa in Axmed Madoobe uu khadka taleefanka kula xiriiray Nuuradiin Xaaji oo ah agaasimaha sirdoonka dalka Kenya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cagjar.
Inkasta oo aan weli lahayn xogta rasmiga ah ee wadahadalkooda, haddana waxaa cad in Axmed Madoobe uu raadinayo gabbaad gobolka ah. Haddii Xasan Sheekh uu ku dhiirado inuu magacaabo Cabdirashiid Janan ama Cabdulaahi Shimbir, waxay taasi ka dhigan tahay in dalku galayo xaalad cusub oo colaad siyaasadeed ah. Axmed Madoobe oo 14 sano maamulkiisu uu ku koobnaa Kismaayo iyo Afmadow, maanta wuxuu wajahayaa caqabadii ugu weynayd ee abid soo marta. Saaxiibayaal, qorshuhu kuma koobna oo keliya warqad lagu saxiixay Villa Soomaaliya. Xogta hoose ee aan helnay waxay tilmaamaysaa in dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u ballaaran uu ka bilowday deegaanada gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku bixiyey in cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor iyo kuwa Haramcad loo daadgureeyo magaalooyinka Doolow iyo Luuq. Ujeedka laga leeyahay ciidankan ma ahan oo keliya la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah, balse waa in la diyaariyo dhabbadii uu ku degi lahaa hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee la magacaabi doono. Sirdoonka dowladda federaalka ee NISA oo uu horkacayo Mahad Salaad ayaa durba bilaabay inay qortaan maleeshiyo deegaan oo hoos tegi doona Cabdirashiid Janaan. Waxaa jira xog sheegaysa in qorshuhu yahay in marka hore lala wareego gacan ku haynta garoomada diyaaradaha ee muhiimka ah, si looga hortago diyaarado kasta oo ka yimaada dhanka Kismaayo ama dowladaha dariska ah oo laga yaabo inay taageero u fidiyaan Axmed Madoobe. Tani waa ciyaar shataranji ah oo aad u halis badan. Haddii ciidanka federaalku ay si toos ah u galaan Ceelwaaq iyo garoomada kale, waxay taasi ka dhigan tahay in dowladda dhexe ay si dhab ah ula wareegtay maamulka xuduudaha Jubbaland, taas oo Axmed Madoobe ka dhigaysa madaxweyne magac u yaal ah oo ku godoonsan gudaha madaxtooyada Kismaayo. Qodobka shanaad ee aan helnay, kaas oo ah midka ugu xanuunka badan Axmed Madoobe, waa dagaalka dhanka dhaqaalaha ah. Villa Soomaaliya waxay diyaarisay wareegto qarsoodi ah oo loo diri doono Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda. Qorshuhu waa in la xayiro dhammaan qoondada maaliyadeed ee dowladda federaalka ay siiso Jubbaland, lana amro in canshuuraha laga soo ururiyo deegaanada Gedo aan loo gudbin karin khasnadda Kismaayo. Xogta ayaa intaas ku daraysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha ku qanciyo in mashruucyada horumarineed ee loo qoondeeyey Jubbaland si toos ah loogu wareejiyo maamulka kumeelgaarka ah ee lagu dhawaaqi doono. Tani waxay wiiqi doontaa awoodda Axmed Madoobe ee bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Haddii Kismaayo ay weydo dakhliga ka soo gala gobolka Gedo iyo taageerada federaalka, waxaa durbadiiba bilaaban doona kacdoon gudaha ah oo ay samaynayaan askarta aan helin xuquuqdooda. Tani waa xeelad loogu talagalay in Axmed Madoobe lagu qasbo inuu isdhiibo ama uu aqbalo shuruudaha Villa Soomaaliya iyadoon xabad lagu ridin. Xasuuqa dhaqaale waa hubka ugu xooggan ee hadda miiska saaran, waana sababta uu Axmed Madoobe hadda ula xiriirayo Nuuradiin Xaaji si uu u helo marin ka baxsan midka Muqdisho. Ugu dambayntii, qodobka lixaad ee gariirka ku riday siyaasadda Geeska Afrika waa sida ay dowladaha darisku u arkaan tallaabadan. Itoobiya oo muddo dheer xulufo la ahayd Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqata inay ka walaacsan tahay saamaynta Cabdirashiid Janaan uu ku yeelan karo xuduudka. Dhanka kale, dowladda Kenya oo ciidankeedu ay ku sugan yihiin gudaha Kismaayo iyo deegaanada ku dhow, waxay u aragtaa dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh inuu yahay mid khatar ku ah amniga xuduudkeeda. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, uu fariin kulul u soo diray Villa Soomaaliya, isagoo uga digay inaan la carqaladayn xasiloonnida gobolka Gedo. Laakiin Xasan Sheekh iyo kooxda Damul Jadiid waxay rumaysan yihiin in hadda ay tahay fursaddii ugu fiicnayd, maadaama Itoobiya ay ku mashquulsan tahay arrimaha gudaha iyo khilaafka kala dhexeeya dalka Masar. Tallaabadan ay dowladda federaalku ku doonayso inay Jubbaland ku riddo, waxay sidoo kale saamayn doontaa maamulada kale sida Puntland iyo Galmudug. Haddii Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu meesha ka saaro Axmed Madoobe, cidda xigta waxay noqon doontaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa dagaal weyn oo lagu go'aaminayo mustaqbalka nidaamka federaalka Soomaaliya. Ma waxaynu u soconaa nidaamka hal madaxweyne iyo hal amar, mise Soomaaliya waxay dib ugu laaban doontaa dagaaladii sokeeye ee beelaha? Saaxiibayaal, warbixintan waa mid ka mid ah xogaha ugu xasaasisan ee aan abid idiin soo gudbinay. Axmed Madoobe wuxuu hadda marayaa marxaladdii ugu adkayd ee noloshiisa siyaasadeed. Ma u tanaasuli doonaa doonista Villa Soomaaliya, mise wuxuu dalka u horseedi doonaa iska hor imaad hubaysan oo aan cidna u roonayn? Waxaan sii ahaan doonaa isha keliya ee aad ka heshaan siraha ka dambeeya daahyada madow. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo kanaalka Sirta Media, si aadan u seegin qaybta xigta ee warbixintan oo aan ku falanqayn doono magacaabista rasmiga ah iyo goorta ay dhacayso. Mahadsanidiin, nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato.